Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maanta waxaa ku soo gabagaboobay shirweynaha dib-u-eegista waxbarashada oo sanadkiisii lixaad oo xiriir la qabanayo 2020 ilaa 2022. Waxbarashada Puntland waxaa ka hagaagayahay halkan looga dooday labadii beri ee lasoo dhaafay. Barnaamijkan ama shirkan waxaa ka qayb galay wafiid ka kala socday dowladda federaalka, maamul goboleedyada, beesha caalamka iyo weliba hay-adaha daneeya nidaamka waxbarashada Puntland iyo tan Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa kolkuu shirka soo dhammaaday waxa uu goobta ka akhriyey warmurtiyeedkii laga soo saaray labadii beri ee halkan shirka ka socday dib u eegista waxbarashada Puntland 2020 2022. Sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Cali Nuur Jubba, waxa uu sheegay in hay-adaha daneeya waxbarashada ay ku ammaaneen Puntland in habka ay u maamusho nidaamka ama mashaariicda horumarineed ee waxbarashada loogu talagalay.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha shirkii labada casho inoo socday oo aad iyo aad lagu lafaguray dhammaan baahiyihii iyo waxyaalihii ka jiray wasaaradda waxbarashada oo halkan ay ku soo bandhigtay, dabcan waxqabadkii iyo guulihii laga gaaray barnaamijyadii horumarineed ee dhinaca waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu ay ka shaqaysay. Waxaa xusid mudan in maanta communiquegii ka soo baxay deeqbixiyayaasha ama donorska uu taabanayay in mahad weyn ay ugu celiyeen Puntland iyo shaqada ballaaran ay hayso. Dabcan waxaa halkan isugu yimid oo sidoo kale ay u mahad celiyeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ka soo qayb galay oo Puntland yimid kana soo qayb galay eventigan halkan ka dhacay. Dabcan waxyaalaha ay aad iyo aad ugu mahad celiyeen waxaa ka mid ah communiquegii ka soo baxay donorska in aad iyo aad ugu mahad celiyeen sidii xooliga ahaa ee kor loogu qaaday ardaydii amase waxbarashadii ardayda enrollmentigooda oo aad iyo aad u sareeyey, oo halkan bandhigii wasaaradda waxbarashadu ay ka muuqanaysay, oo ay aad iyo aad ugu mahad celiyeen wasaaradda waxbarashada donorska sida shaqadaas ay u fushay. Waxaa kaloo xusid mudan in waxyaalaha hakadka geliyey oo sida COVID-19kii iyo abaarihii ay caddeeyeen in mataqaanaa dibudhaca ugu weyn halkaa ka dhacay oo communiquega laftigiisa ku caddaa. Dhammaan waxay ugu mahad celiyeen wasaaradda waxbarashadu in ay shaqada ballaaran ee hayso oo ay u hayso bulshadeeda iyo communitieska reer Puntland.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, isagoo ka sheekeeyey wasiirku labadii beriyaha halka lasoo dhaafay wixii qabsoomay.
Waxaan aad iyo aada ugu bogaadinayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka ee deeqbixiyaashu ay halkan ka akhriyeen, isla markaana ay ku ballan qaadeen in ay sii wadayaan taageerada ay siiyaan waxbarashada ardayda Puntland. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa taageerada mugga leh ee halkan ka muuqatay ee waalidiinta Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ay geliyaan waxbarashada. Dhaqaalaha waxbarashada ay ku socoto guud ahaan Soomaaliya waxaa 100% ku mahadsan waalidka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo. Kaalinta labaad dabcan waxaa ku jira dowladaha, hadday ahaan lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo iyaguna taageero intii tamartooda ka geysta waxbarashada. Waxaa ku xiga dabcan hay-adaha caalamiga ah ee nagala shaqeeya waxbarashada. Waxaa maragmadoonto ah innaga dalkeenu 32 sano ka hor buu burburay. Waxbarashadu micnihii iyo wixii ay lahayd ninkii garanaya ee golahan jooga wuu garanayaa. Dabcan dowladdii Soomaaliyeed ayaa min bilow ilaa dhammaad mas-uul ka ahayd.
Waxbarashadii dalka burburkii ka hor, burburka ka bacdi, waxaa kaalintaas qaatay waa shacabweynaha Soomaaliyeed, iyagoo kaashanaya dowladahooda hadda jira. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo, aad iyo aad buu u mahadsan yahay qof waliba maqaamkii iyo sharaftii uu kaga soo qayb galay shirkan. Waxaan leeyahay shirku waa inoo xidhan yahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam. Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.